16 sano kadib, kuwii warleyda kusoo duulay ayaa ku dhow gacantooda inay ka baxdo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la wareegaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jubbaland. Laakiin waxaa sii kordhaya tirada shacabkii lagu laayay duqeyntii qaldantay ee halkaasi. Ku dhawaad 30 ruux ayaa dhimashay dhaawac ah. Xogo la xiriira qabashada Jamaame iyo sidoo kale qaladaadka dhaceen kusoo koobinaya muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. 16 sano kadib, magaaladan muhiimka ah, kheyraadkeedana uu yahay mid ballaaran oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, waxay ku dhowdahay in gacantooda laga saaro kuwii warleyda kusoo duulay ee argagixisada ahaa, kuwaas oo magaaladaasi ku sugnaa muddo ku dhow 16 sannadood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaxiibada caalamiga ah kaashanaya, isuguna jira Danab iyo sidoo kale qaybta 43aad iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland qaybooda kala duwan, ayaa ku dhow qabashada magaaladan. Warka dhiiladaas ayaa ah in duqeyn qaldantay oo shacab ay markaasi hadashay ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay wax ka badan 20 qof oo shacab ah, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Weli waxaa jira dad nolol iyo geeri midna aan lagu helin, laga yaabo inay duurka u baxsadeen. Sidoo kale ay suurtagal tahay in guud ahaan duqeyntu ay burburiso, waxba aan laga arkin. Mareykanka ayaa fuliyey duqeymahan, waxaana uu ahaa mid lagu burburinayay meelaha ciidamadu ay kusii socdaan, laakiin reerahan oo halkaasi degnaa ayay duqeyntan haleeshay oo waxaa ku geeriyooday halkaas wax ka badan 20 ruux. Waxaa u badan caruur, dumar way ku jiraan, dad weelaa way ku jiraan, dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Sida xogtu sheegayso, duqeyntan ma ahayn mid ku talagal loogu duqeeyay dadkan iyagoo la ogaa inay shacab ahaayeen, laakiin dhul hawd ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Duqeymahan oo qaldamay dhowr saalbo ayaa haleeshay dadkan shacabka ahaa, qaarkoodna iyaga oo markii duqeynta dhacday goobta kasii baxaya loona maliyay shabaab kale oo sii baxsanaya ayaa haddana mar kale lasii duqeeyay, halkaasina khasaaraha waa uu kusii batay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaan hadda kusii dhawaanaya qabashada magaaladaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, una muhiim ah kooxda Al-Shabaab haddii gacantooda ka baxdana wax badan uga dhignaanaysa oo guuldarro ah, sidoo kale guul weyn u noqonaysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa hadda ah meesha howlgalka keliya uu ka soconayo, inkastoo Shabeellada Hoosena guulo waaweyn laga soo hooyay qabashadii afarta buundo ama shanta buundo halka la isku yiraahdo Sibid, Caanul, Birri, Awdhiigle, halkaasina lagu ekaado hadda deegaano kale aan loo sii dhaqaaqin, laakiin Jubbada Hoose ayay hadda ka furan tahay dagaalkan kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo dagaalkan si toos ah u soconayay, abaabulkiisana saddexdii bilood lasoo dhaafay ayuu ka soconayay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ciidamada ayaa aad u kooban maadaama duqeymaha ay ka horeeyaan inta ugu badan, mana jiraan dagaallo xoogan oo ciidamadu ay galaan. Inta badan kooxda Al-Shabaab dhulku way sii baneen, laakiin waxay sameeyaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqaya, sidoo kale miinooyin ciidamada ay u aasayaan. Waa dhul hawd ah oo haddii laba tilaabo qofku xagga kaa maro inaad aragtid ay adkaanayso, waana sababaha meelaha qaar loogu tagayo godad waaweyn ama mararka qaarba wejiga wejiga kooxda Al-Shabaab laysku arkayo. Dhulka oo hawd ah oo aadan arki karaynin wax ka dambeeya iyo waxa ka horeeya ayaana sababa, waana sababta loogu baahday diyaaradaha inay mar walba ciidamada dusha kala socdaan. Intii ku dhimatay shacab ah Ilaahay ha u naxariisto. Mareykanka ayaa duqeymahaasi fuliyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ay markaasi la howlgalayay. Qabashada Jamaamane way muuqanaysaa haddii aysan wax isbedelin, waana rajaynaynaa. Adigu maxaa kaaga baxay? Una duceey shacabkii halkaas lagu laayay. Aragtida faal mahadsanid.
Adeerow, waan dhawahay. Dhammaanba waxaa ka dhacay walax adduunyada aan ka dhicin oo gabadfal ah oo dad masaakiin ah guryahooda iska joogo lagu xasuuqay. Ujeedda dheer ay ka dambaysaa ka dhacday horta waxoo bani aadanimada ka baxsan waaye. Arrintaasna waxaa sameeyey Axmed Madoobe, asigoo ujeedda kale leh. Meesha ninkii la dagaalay Shabaab, Shabaab miisiis joogo waa la yaqaanaa, la guryaha dadaadii la garaaco oo ilmihii naagihii la laayo oo masaakiinta ilmihii dugsigii jooga la laayo, wax bani aadanimada ka baxsan waaye. Arrintaas arrin ujeedda kale leh waaye, ma aha dhulaa xuraynaana, ma aha Shabaabaa la dagaalaana, ma aha. Waxa waaye ujeedda kale oo fog waaye. Ujeedadina dadkan dadka meesha degan ujeedada waa ogyahay, weligeedna ma hergelayso insha Allah.
Khasaaraha ka dhashay bal hadda inta la og yahay maxaa nala wadaagi kartaa?
Adeerow, meesha khasaare baaxad lahaa ka dhashay. Dhimashada 30, 20 horta waa dhimita, waa la hubaa. Dadna waa la la'yahay oo weli nolol dhigeera laguma haayo. Dhaawacina 30 waa ka badan yahay, dhaawacina 30 waa ka badan yahay. Dadka qaara iska cararo, duurka iska galo, duurka ku dhintay ayagoo dhaawaca.
Qaar baa meelay ka baxeen ilaa hadda aan la haynin, oo markii dadka ay dhintay iska carari. Laakiin 20 waa la hubaa inay dhimatay, 30 inay dhaawacatana waa la hubaa.
Waayahay, dadkii faraha badnaa ee Jamaame ku noolaa wixii dhintay mooye, dadkii kale weli ma Jamaamay joogaan mase way ka baxeen?
Adeerow, dadka waa firxadeen, waa firxadeen. Waxay u firxadeen tuulooyinka oo badda xaggeeda ay u firxadeen. Hantidoodii waa ka tageen, gurigoodii waa ka tageen. Dadka markii horeba waxay ahaayeen dad oo waddooyinka ay ka xiran yihiin, oo Kismaayana aan aadi karin, Xamarna aan soo aadi karin, oo dhibaata qabay, oo ganacsi weyn kama jirin meesha. Dadkii naftooda ay la baxsadeen. Wax hadda nolol oo hondayba nolol fiican ma haysan, dadka sakaraad bay ahaayeen. Haddana dee waa loogu soo dara. Haddana dee ninkan cadowga aho asaga naftirkiisa shabaabaa la sheegaya, shabaabka ka darano, asaga naftirkiisuba oo dhiig cabi ahaa, haddana ummadda laayo. Dadkii waxay u carareen tuulooyinka ay u carareen, adeero.
Sababtu maxay tahay mar haddii ay Shabaab la dagaalamayaan dadka rayidka ah in la duqeeyo, xasuuqaasi loo geysto, waxa keeni karo?
Adeerow, waxaa keeni kara annaga waa ognahay. Axmed Madow wuxuu rabaa dhulkaas dad buu ka gatay, imaaraaduu ka gatay, waa la ogyahay. Dadkii beerahoodii, guryahoodii uu gatay. Dee wax Ilaahay xasuusana ma aha, wax xofyowna ma aha, waa la ogyahay. Laakiin weligiisna ma imaanayo insha Allahu. Asigana khaatumo xumo iyo wuxuu ku dhimanaa waxaan la aqoonin. Laakiin ujeedadiisa waxa waaye dhulkaas beeraleyda, dadka beerahoodii uu gatay, wuxuu rabaa inuu dadkii dhammeeyo, kabacdina dhulkooda uuna Imaaraadkii gatuu rabaa.
Ma dadka shacabka waxa loo laaynayo ma in dhulbeereedka Jamaame la qaato? Ujeeddada ma intaasa?
Waa sax, saas waaye, waa la og yahay. Xantaas waxaa la hayay 2 sano ka hor in dhulkaas uu Imaaraad ka gatay, dhul beereedkii dadka ay lahaayeen. Hataa magaalada Jamaame gadanba naftirkeeda Imaaraad ka gadan.
Ma la hadasheen maamulka Jubbaland? Xildhibaanaad ku leedihiin, wasiiraa ku leedihiin, saraakiil baad ku leedihiin, dhulka idinkaa degan, dadka la laayo waa dadka adigu ehelkaaga ahaa, cidaad kala xiriirteen ma jirtaa?
Adeerow, aniga meesha sarkaalna ma noo joogo, wasiirna ma joogo, wax joogana ma jiraan. In kuwa Axmed Madoobe xoog asku haasto oo ayaga naftirkooda qafaalanaa joogo, dad qafaalanaa joogo, maana dad xur aho wax sheegi karo dadkooda u damqanaya ma joogaan meesha. Arrintaas arrin oo jariima weyn oo bani aadamka laga galay waaye. Dad caruur iyo haween la laayo, cardaadaqaha laga dhigo, guryahooda haboobihii lagu garaaco, diyaarada lagu garaaco, dee wax bani aadamnimada ka baxsan waaye. Meesha Shabaabna ma joogin, hal nin oo Shabaab oo xabad ridina ma jiro, hal nin oo Shabaab oo la dilayna ma jiro. Dulmi iyo waxaa la suubiyey oo waxaan jirin.
Maxaa hadda markaa maxaa idin go'aana? Dadkii shacabkiini waa la laayay, maatidiini waxna waa barakaceen, waxna nolola lagu laayahay, dadkii waa kaas 20 iyo ka badan ay dhinteen oo shacaba. Bal maxaad qabanaysaan?
Adeerow, waa tashaneynaa, annaga waa tashaneynaa. Dee dowladdana baaqaan u direynaa. Dowladda waxaa leenahay dadka ayadaa u dhaaratay, nimankan xildhibaanada isku sheegaya iyo nimankan wasiirada isku jooga Villa Soomaaliya fadhigo, dadka la laaynaya aan ka damqanaynin, aan lahayn war dadki maxaa loo laayay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay uquba idinku ride, dadka aad u dhaarateen kitaabka Ilaahay ha idin qabto, masiiba Allah idinku rido. Dadkiinina uma damqanaysaan, mana u tacsiyeynaysaan, mana hadlaysaan. Nimankaasna waxaan leenahay war dadka inkaar ay idinku dhacdee, dadkiina u damqada, dadkiina u hiiliya. Laakiin annaga haddaan shacabkii nahay waa tashaneynaa, wixii cadaweena waa iska dhicinaynaa. Cadow kan ka weyna inta ka hor aan iska dhicini, kana waa iska dhicinaynaa insha Allah, waa tashanaynaa.
Axmed Madoobe maxaa idinkaga go'aana?
Inaan iska dhicinaan oo go'aanay, inaan isku tashano iska dhicinaan oo go'aanay.